Ku meheriyey gabadha la dhaho Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay in adiga kuu meheriyo, oo meherkeedana yahay $20,000. Guurkaas meherkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaan ku meheriyey Hodan Cumar Bo oo ii wakiilatay inaan ku guuriyo, ku meheriyo, guurkana meherkeedana yahay $20,000. Meherkaas iyo guurkaas ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Baaraka Allahu lakum.
ألف مبروك.
Tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamada iyo ciisigaba leh ee igu soo biiray intii hore iila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands, soo dhowaada. Gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga ayaa idin salaamay. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo
Ramadhani, Ramadhani karibu.
Quruxda badnaa caawa waxaa ka dhacay yaa meher inaba aan caadi ahayn. Gabadhayda Hodan iyo Ibraahim, maasha Allah baan leeyahay. Yaa guurkooda guur qeyr qabo, wiil iyo gabar, gabar iyo caano, wiil iyo malab. Ilaahay idinkiisa gurigooda Allah ka dhigo kuwii lagu nasto, lagu nagaado, iyagana Allaha isaga dhigo.
Maasha Allah. Saalaxo, Maxaa leedahay caruuska iyo caruusadda?
Walaashay. Yaar, waxaan leeyahay alif alif mabruuk, isku barakooba, ubad khayr qabaa la kala siiyo, sharaf weyn bay tahay.
Hodan iyo Ibra.
Digay Ibraahim.
Maasha Allah.
Ilaahayna ajaa iyo abaal baa ka siiyo Laki oo soo abaabushay hawshaas. Waxaan leenahay markaa Hodan haddaad aragtid, Laki waad aragtid, Laki haddaad aragtid, Hodan waad aragtid.
Adna waa mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan oo noogu timi oo ajirka dee adiga iyo Axmed iyo ajirka waa qaadatay, soo ma ogid sheenada alto alto.
Maasha Allah. Aad iyo
Habarintay shaxshaxleyna meeshaasay noo fadhisaa.
Asluub badanay, ammaan badanay,
Aanu eege indhaha ku siiya. Aadan Hodan.